Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin ama fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad la soo dhadhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamowaana iyo mar kale. Welcome aa idin leeyahay. Raalli ahaada haddaaya life kale noo raajiciye, waa soo qaban waayey. Dan adduunyo, dan adduunyo. See ii tihiin, ma fiican tihiin, ma nabad qabtiin? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Soo dhawaada. Dhakada waxaan kaga dhaceynaa cashir bixinta caawa. Meeshaan cashiraa ka baxo u socdo dadka gaarka iyo goonida loola shaqeeyo. Adinkana waa idiin soo jeesanaa, waa isla joognaa, waa idinla joogaa. Hase yeeshee xoogaa yar iyo suga cashirada ha baxaane. Dhanka kale iyo recordingka WhatsAppka waxaa bixi doona cashir. Saaxiibada fadhiya qaybta hoose waa idin salaama dhammaantiin. Salaan sare, jimco wanaagsan. Waa iska habeen jimco, jimco taariikhda way isbedeshay, marka iska sabti ya early in the morning waa sabti, laakiin haddaa weli soo jeedid habeenkuu taa still jimcaha xisaabinaysaa. Haye, soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Caafimaadka cuna, ku caba, ku ceesha. Nafaqa miiska idiin saaran. Nafaqadan waa nafaqo caalami ah, maasha Allah. Waa nafaqo loogu talagalay walaalaha rabo inay siiyaan hormoonkooda boost ama siyaado, kor usii qaadis. Ila garo. Allah idiin barakeeyo, Allah noo barakeeyo dhammaan. Nafaqadan caawa waxay quseynaysaa walaalaha dhinacyo badan raba inay caafimaadka ka dhoodhoojiyaan. Articlekeeda waa ka idin horyaallo, akhrista. Waxaa idinka codsanayaa cuntadan inaad aad iyo aad iyo aad iskugu dabiibtaan, soona dhaweysataan. Waa cuntooyinka articleka akhriya taabanayo qurxinta jirka, repairingka ama hagaajinta DNA-ga ama maxaa la yidhahdaa cellka qofka ama DNA-ga. Marka cuntadan aaday u fiican tahay. Waxay haysataa caawa supplement qofkii qaadanaya asa capsule ahaan. Waxay wadataa shaah, waxay wadataa superfood powder ama buday wadataa iyadoo freshana. Waa kugu encourage garay lahaa saa cabitaan uga dhigatid ama shaax uga karkarsatid ama smoothie ugu darsatid ama saladka ugu darsatid. Amiin, dhinac walbay taabanaysaa. Hooyadii uurla way qaadan kartaa. Fadlan qaybta hooyada uurka le supportkeeda ku darso, maadaama programku iska baaxad ballaaran yahay, maasha Allah. Waayeel waa siin kartaa. Dhanka memoryga ama xasuusta way u fiican tahay waayeelka. Dhanka blood pressureka ama dhiigkarka aaday ugu fiican tahay anfacadan. Dhanka arthritiska iyo joint painka ama lafa xanuunka way u fiican tahay. Sidoo kale dhanka qurxinta skinka ama maqaarka qalalan ama maqaarka ka dhumay dhalaalka ama yuuska uu ka dhumay way u fiican tahay, maasha Allah. Articleka idiin akrinooya oo cuntada, maasha Allah. Caadada looma gaaro. Waa nafaqa si boodeyso pregnancyga, xilliga uurka. Waxay ka mid tahay nafaqadan cuntooyinka barakaysan. Cuntooyin waxaa jiro baraka lagu sheegay, amiin, aaday u fiican tahay. Haddaa rabti waa sii raadi kartaa diiniyan cuntooyinka nabigeena subana caleyhi salaatu wasalaam uu ammaanay ay ka mid tahay. Dadka islaamka inay cunaan ay sunno camal u tahay, ay u fiican tahay. Dhanka fertilitygana cuntada siday iskugu qiyaasan tahay waataa hortaada taalo. Badarada aan mar walba idiin tilmaamo markaa karsata ku dar. Cuntadan waxay ka mid tahay cuntooyinka aniga aan number one saboodo marka ugxaanta la korinayo, marka la soo caadi celinayo. Qisooyinka idinkaga sheekeeyo oo gabdhaha uurqaadista ay ku adkaatay cuntooyinkay cunaan ay ka mid tahay oo dabiibkooda ay kaga mid dhigeen. Dadka iscaateyna way u fiican tahay. Soo gabadhii aad u dhuuban, weightkaaga la soco, maybe inay garaamaadkaa dhacaan. Gabadhii cayilan ee dabiibka ku jirta iyo qeybta cashir bixinta ee xulus ama xoogaa dhowrkoo kiila iska ridayso, u fiirso jirkaaga, wuu dhildhilmi doonaa ama wuu xoogaa si qof qorqoranaa noqon doontaa. Waxyaabaha lagu daray waa sida maaragtay kaabashyada, bocorada, cheeseka, maaragtay goatka ama ariga, cheeseka ariga, lowsyo kala duduwan, noocyo kala duduwan, fruityo kala duduwan. Siday gabdhaha fertilityga iskugu quruxsadeen waa ujeedaa. Meal planka saas u sameyso, insha Allah.
Intaa doontaa ka cuni kartaa, xilligaa doontaa cuni kartaa, qada, quraacasho. Qaybtiisa supplementiga nafaqadan kheyr Allah ku siiya doono. Linka oo aniga idiin diyaariya cashir bixinta caawa, ayagoo Amazon iyo Amazon UK iyo Amazon.com ba kale ah. Malaba idiin diyaariye, labadaa malab waa same grade A. Marka ku darsada shaaxiisa insha Allah. Fadlan ogow, haddii caado kuu timaado ama aad caadooto ama dhaladhalada oo kale, xilligeeda way badan kartaa, soo la yaab maleh. Qorigaa tuurtidaa layiri qajaftiisa lagama naxo. Marka caawa waa ku faraxsanaa cashir bixinta, aada u qurux badan yahay. Enjoy, kheyr Allah idi siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Caana garoorka waa ku darsan kartaa ama caanaha fadhiga. Nafaqooyin kale waa kula shiida kartaa, boorashka waa ku darsan kartaa, wuxuu kaa diidaya male nafaqadan, maasha Allah. Cashir bixinta kolleyba marba marka ka dambeeya waxaan xoogga saareynaa waxa ugxaanta kuu korin karo, Allah kuu koriye, adiga caafimaadkaada guud qayb wanaagsan ka qaadanayo, sidoo kalena quruxdaada iyo hanaankaaga. Marka jirkaaga u fiirso, hadda ka hor haddaa isa soo baartay oo cillada aa jirka kala kulantay, marka nafaqooyinka markii la qaato oo muddo la wado, jirkaaga wuxuu heli doonaa boost ama siyaado. Markaasna waxaa laga yaabaa inaad dareentid maaragtay xoogaa xarakaad badan, sida tabar badan ama energy badan, qoyaanaadkaaga inay isbedelaan, baahi inay ku qabato, waayo wax dheefshiidkaada ka shaqaysiinayo isbeddel waa dareeme. Nafaqadan nooc kastee tahay, qada, quraacasho idinsoo hordhiga, cabitaano, shaaxyo, wax walba xaaji muxuu ma kula qaadan karaa? Waayo gabdhaha qaar waxay haystaan, Ilaahay u daystee, xaajigooda oo dabiibka dhinac uga jiro. Yes, wuu kula qaadan karaa. Nafaqadan adoo uur lama qaadan kartaa. Supplementiga ma u baahnid, shaaxana ma u baahnid, laakiin fruitkiisa freshka ah waa qaadan kartaa, waayo waxa supplementiga ah waa extract, waa adag yahay. Marka adoo uur leh wax adag ma u baahnid, waxa simpleka ah u baahan tahay insha Allah. Sida maaragtay uu u diyaarsan yahay qadada, quraacda, cashada ee hortaada u taalo, ama boorashkoo kale ama maaragtay smoothie-goo kale waa u samaysan kartaa, ama cabitaanada. Laakiin waxyaabaha adag sida shaaxiisa iyo dawadiisa iyo iska dhaaf insha Allah, gadaal uga deg, dantaada Ilaahay waa ku gaarsiiyey. Maasha Allah, maasha Allah, ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waxyaabaha cadcad ee saxanka ku dhex jiro waa farmaajada ama cheeseka ariga goatka. Suuqyada markaa u baxdaan, cheeseka ama waa lo ama waa ari ama waa wax kale. Marka cheesekan waa cheeseka ama ma aragtay farmaajada ari caddaha, goatka insha Allah doonta. Seedadka ku jiro ee specialka ah ee superfoodka ah ayagana waa nilii soo gelin doonaa. Qaado ama dukaanka superfoodka ka raadi ama linkan kuu soo gelin doona ama idiin soo gelin doonaa, Amazonka ka doonta. Maasha Allah. Marka waa ku faraxsanahay oo guuri aan innaba lasoo koobi karin oo mahadu Ilaahay u sugnaatay ayaa la gaaray. Gabdho badana Ilaahay wax siiye, maasha Allah. Reportyaan arkaa, waxaan diyaaraan arkaa, caadadii oo waa timid final la dhahaayo, isbedelka dhaladhalada, waxyaabo badana Ilaahay maaragtay nagu manaystay oo na siistay, maasha Allah. Mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Dadaalka sii wada, dadkaana weli gaarin, I know inaa gaartidaa jeclaa lahayd, waana gaari doontaa maalintaada biidnillaah. Just sabar leh, waxaan loo sabrin lama helo. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaan, oo guuriyada Allaha inoo siyaadiyo, dadka sida guud dhiirigelinta u helo, dadka sida gaar u helo, dhammaantiin Allah idii siyaadiyo. Khayr iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen. Meeshan waa meel dhiirigelin, cashir bixinta waxaa iskale dadka sida gaarka loola shaqeeyo. Hadday u yaraato maalintii maraan soo geliyaa cashir bixinta khadka insha Allah. Qof walba oo danaynayo inay aniga i ballansadaan, nambaradan hortiina yaalla iga ballansan kartiin. Fadlan cod ku reeb meesha aan hadda ka sheekeynaya cashirkeeda oo nafaqada dhigayo, saa u heshaan insha Allah. Aadaa idiin salaamayaa walaalaha aan cashirka ugu adeegayo. Ilaahay daawaha idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen. Nafaqooyinka gabar walba siday wax u xalisa ama ay iskugu duduwato unbuu u yahay. Marka qofkii inta indhaha ka fiiriya ka fariisto, den adigay kuu taalaa, aniga waxba kama qaban karo. Qofkii isku taxluujiya ee raadiyane waa welcome. Waxaa fahmi weyday ama gabdhaha ay fahmi waayaan, ila share garee, dabiibkaada gee.
Insha Allah adeega kalaan idinkugu soo dari doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Hayehe, insha Allahu kheyr. Fadlan wax fiican raadso, saxan walba soo dhawee. Wuxuu ka kooban yahay waata hortaada taalo loo noqomaa. Haddaa fahmi weysa, of course anytime aad igu soo celi kartaa, dhihi kartaa sheygaan ma fahmin. Haddaase fahantay, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Nafaqa aad iyo aad iyo aad iyo aad u wanaagsan ee qayb lixaad la ka qaadato dhanka dhoodhoojinta hormoonka iyo caafimaadka aan hortiina soo dhigay, adinkuna raadsada, Ilaahayna dawaha idinkugu daro. Haye, waa inoo cashirka kale YouTube, waa inoo cashirka kale adinkana iyo dhiirigelinta kale. Isku soo noqod kale oo wanaagsan dhammaantiin, waa idin salaama. Caawa shaqada waa ku jiraa, qofkii message reebto isla markiiba waa lagu soo jawaaba, Ilaahay idankiisa. Dhammaantiin waa idin salaamahe, WhatsApp ahaanaan u fadhiyaa. Kheyr Allah idin siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.